Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran barta Facebook page aa ku leenaha Rasmina, soo dhawaada idin leeyahay. Please, pagekeena hadaa ku cusub tihiin dee like saar muuqaalka haduu idin soo gaaro. Meeshana meeshaada waa soo follow garaysi saaxiibadeena ugu mid noqotid. Waqti badan iyo waayo badan waa la iswaacay. Meeshaana cilaan saan camal aan idiin soo geliyo goormee idinkugu dambeysay? Walaa ani waqti fog aa igu dambeysay, because waxaa waaye mashquulka zaaid u batay. Idinma iloobin, laakiin waxaa la dad iswaayay arrinaa kala gees ma ahano. So mashquulka zaaid u bata, saas darteed waxaa waa idinka mashquulay, laakiin waxaa waa comeback aa markala sameyneynaa sida YouTube-keyga. Waxaa waaye meeshaan ay igala socon jirteen inta waxaa waaye insha Allah sidii hore usoo noqon doonaa. Dee hala soo dhawaada idinkana, waxaa waaye meesha kasoo muuqda. Waxaa la meel ama ka muuqo ama ka maqnaa, ma fahmaysaa? Dee inaa ka muuqatid waa i daawanaysaa, laakiin inaa ku arkaa rabaa. See kugu arki karaa? Muuqaalka like saar, saasa kugu arki karaa. Meesha comment kasoo baxso. Dee aada umahadsantay sida quruxda badanaa mar walba ii dhiirigelisaan, garabkayga u tihiin. Malaayiin jeer waxaa idin leeyahay mahadsanideen. Insha Allah anigana waxyaaba fudfudud oo ku qanacdiin inaa idiin soo geliyo waxaa waaye mar walba diyaara idiin ahay. Saa cilaan gaduuda idiin wadaa maanta. Cilaankan waxaa waaye cilaan gaduudka waaye. Haddaa magaciisa idiin raaciyeen, cilaankan geed aa lahaa. Gabdha ku wareersan qaabka loo saaraa, yacni markii ugu horeysa oo kale bacdiisa oo kale bac gooni wataa, kartoon ku jiraa, laakiin bac kale kula sii jiraa. So waxaa sameynaysaa haddii lacala cilaankan guduudka aa ku wareersid qaabka u saaraysa ama uu kaaga go-aayo kale, waxaa sameysaa bacda jalaatadoo kale intaad soo qabatid, yacni cilaanka ku shub, biyo yar kula dar, qas, biyo ku dar. Markaa ku dhahay macnaheed maa inaa ka buuxinaysid, yaa waxyar adi ah qiyaas eh oo aan badnayn, fahmaysaa? Adiga yariis eh uu kaaga badanin. Kadib jajabi quruxu kuu noqonaya, fahmaysaa? So marka waa kaasa, maasha Allah. Dee waxaa ku idhi kasheekeen malahan, saan iyo si ka daran kuu noqona, mana kaa go-ay, si liishuu kuugu saarmaa. Waa rajeynaa inaa fahanteen insha Allah. Dee hala soo dhawaado, waxaa waa isku soo noqod wanaagsan aa idiin rajeynaa. Sidoo kale waxaa jiro galaasyo caadi oo inoo socdo, fasalo bilow noo socdo. Gabdhihii oo Muqdisho joogaan xarumaheena way imaan karaan. Xarunteena weyn waxay ku taalaa Tarabuunka, kasoo horjeedka isbitaalka Xooga. Qeybtee labaadna waxay ku taalaa isgoyska Albaraka. Wixii faahfaahin nambarka qeybta hoose idinkugu soo qori doonaa insha Allah. Dee hala soo dhawaado. Sidoo kale galaasyo online aa jiro oo gabdhaha wadanka ka maqan laakiin aada u rabo inay cilaankan bartaan, xirfadda ciil u qabo. Siiba waxaa waaye anaga reer Muqdisho haddaan nahay, waxaa waaye cilaanka zaa-id anaga ugu badan. Dadka xagga qurbaha jiroo kale ma helaan jaanis ay cilaan ku bartaan, laakiin haddana waxaa waaye aad u daneynaya inay bartaan, soo maaha? Soo saas darteed waxaa waaye dufcadii lixaad aa qabanaynaa. Ilaa shan dufcadooda noo dhamaatay galaaska onlineka. Dufcadii lixaad waa rajeyna inaa kamid noqon doontid insha Allah. Ilaa 10-ka bisheena ku eg tahay. Isqoristo 10-ka bisha haddii ku dhaafto, waxaa waaye 2 bil kadib markuu galaaskaas dhamaado baa fasal kale heleysaan. Laakiin intaas wixii ka horeeyo, haddii aad nasiib u yeelatid inaad galaaskan aa nagala qeyb qaadatid, welcome waa ku leenahay. Nambarka galaaska onlineka isna kor idinkugu soo qori doonaa insha Allah. Online iyo offline labada waa heli kartaa, laakiin gabdhaha Xamar joogo weysanayo inay xarunta imaadaan, weysada iska dhaafa, xarunta imaada. Waxaa adinka waa ka jaanis fiicantihiin gabdhaha wadanka ka maqan, aad iyo aad ugu jaanis fiicantihiin. Saas darteed waxaa waaye ani waxaa idin kula talina inaa xarunta imaatiin, aa wax baratiin, si hadhow aad ugu shaqaystaan. Xirfadan waqti badan makaaga bixisa. Waqtiga ugu badan oo la isdhihi karo alele waqti badan aa ku bixisa waa 3 bilood. 3 bilood oo waxaa waaye oo full time cashir aa qaadanaysid, intee laga helaa? Yaa full timekaaga cashir qaadanay, maasha Allah. Saddexdaas bilood hadaa waxaa waaye sidaan cilaan aa u mari weysida, wallaahi bilaa madax in lagaa garaaclay u baahan tahay, wax kale ma baahnid. Waxaas waa madax adeeg ma la dhaho, ma fahmaysaa? Soo isku day insha Allah. Maasha Allah, ardayda onlineka kuwii hadda dhameeyay cilaamaday saarsaareen, ayagana waa idiin soo dhiga sawiradiisa, adinkana waa arki doontiin insha Allah. Wallahi maasha Allah, arday ani waxaa ahaa dadka aaminsan inaa online wax lagu baran karin, laakiin maalintan galaaska onlineka bilaabay ilaa maanta waxaan malanaa, bismillah, maasha Allah, farqi weyn weyn weyn. Intana way ku jiraan ardada galaaska onlineka ah inta badan aa u dhigay, inta kasoo hadla farqi weyn aa udhexeeya. So maasha Allah, qaar hadda waa ku shaqaystaan, qaar iida ku shaqeeya, qaar waxaa waaye dee waxaa waaye ana dhiirigelina ii sameysano. Waxaa waaye inaa onlineka idiin sii wado, idiin sii badiyo. Markaa arkay saa u dadaaleysaan, saa wax u baranaysaan, saa waxaa waaye juhud ugu bixinaysiin, dee anna waxaa igu dhalataba inaan mar walba idiin sii wado, idinku saacideeyo intii tabarteyda ah, idinkana aad dadaashiin, maadaama dad dadaalaya oo hamile oo ka go-an tahay aad tihiin. Hore u socdaa idinle, mar walba waa idin dhiirigelinaya, gadaal marnaba ha u noqon. Wixii maanta ku dhibo biri waxaa waaye haddaa ku celcelisid waa keeni, waana ka baxaysaan, fahmaysiin? So maasha Allah, hore u socdaa idinle. Tiib online soo dhawaada. Haddii lagu dhahay online wax ma ku baran kartid, online waqtiga kaa dhumin, online qaraac waaye, qurxey, been yaa lagu sheegin, waa lagu baran karaa. Maa dhahdaaye weliba ardayga ila jooga iyo ardayga onlineka same ay yihiin, labadoodaba si isku siya wax u baran karaan, fahmaysaa? Isku qaabaan wax u baranaysaa. So waxaa waaye haddii awal lagaa niya jabi jira, hadda waxaas dhan meel iska dhig, soo diyaar garow. Waxaa waaye galaasyadeena ha ka maqnaanin.
Dee waxaa waaye hadal muxuu taraahe yaa waxaa aragta, waxaa la wax lagu sheegay, waxaa aragtaa ka fiican maahano. Waxaa aragtid oo indhaha ku aragtid aa kaaga fiican inta wax lagu sheegi lahaa. Ani waxaa waaye wari dhammaantiis hadal dhow waa kuu dhameeyey. Meesha ka kac, waxaa waaye sameyso yacni jadwal sameyso, wax aad isdhihi kartid aleelehe wax badanaa ku fahmi kartaa, yacni adi isbedel sameyso. Sidaas darteed waxaa rajeynaya wax walba ku hagaagan insha Allah. Dee waxaa kor labadaas caleemood dhacaa kasoo siiya labada geesood. Waa rajeynaya saas u fahanteen insha Allah. Videogan wax isbid malan, jawi degan, kaaliska arag, intaba waa ku fahmi kartaan. Dee dadaala idin leeyahay, hor u socda insha Allah. Tan kale, arday waxaa arkeysaa oo macnaha meelahan oo kale, sida hadda sida camal cilaamada kugu soo gelgelinayo kale, waaweynka ah la qabsanayo. Hadhow markuu qoro, hadhow yacni cilaankii ardaygii base-ka hoose ama aas aaska asoo soo fahmin buu wuxuu ku dhahaa: "Ana cilaan waaweynaa saare aqaana, cilaanka saan igu bilaabeen, saan waay qarac." Muhiimada waxaa waaye cilaanka kuu bilaawda ma xumo, laakiin muhiimada waxaa waaye cilaanka horta marka ugu horeysa aas aaska cilaanka ma fahansan tahay. Muhiimada taas waaye, aas aaska cilaanka, bilowga cilaanka ma fahansan tahay, intaasaa muhiim ah. Laakiin waa soo orday, cilaan waaweynaa ka bilaawday adoo jaranjarta hoose soo bilaabay. Hadaa dhahda ka waran guri oo maxaa la dhahaa qeybta hoose laga dhisin, haddii kor laga dhisin ma dhismaa? Ma dhismaayo maahano. Saas darteed cilaankana saas camal waaye, adoo hoosta si fiican usoo fahmin oo caleemihii yaryarka base-ka hoose naqshadiisa isku qaadana adoo soo fahmin, way kugu adkaanay inaad yacni aad kan fahantid. Kan waa sameyn kartaa, waa ogahay, laakiin yacni weli sidii la rabo ma kuu noqonaysa gacantaada inay kuu fariisataa badanaa ku dhahay. Laakiin must waa inaa kuwa hoose ama yaryarka, caleemaha yaryarka iska soo dhistid, cilaanka base-ka hoose lagaa soo saxaa, base-ka hoose lagaa soo fariisiyaa. Kadib waxaa waaye kuwa waaweyn, bismillah, tirishada waxaa la dhahaa meeqasana cilaan marinays yaa. Taasna waxaa kaa saacidaysay cilaankii qeybta hoosaa kasoo bilowday, laakiin qeybtan koraa ka bilaabaysid, cilaamada waaweynka la qabsanaysa adoo bilow eh, yacni gacantaada makuu qurxanaanaysa mana kuu fariisanayso. Saas darteed waxaa idinkula tali lahaa cilaamada base-ka hoose iskuudada inaa ka bilowda. Haddii galaasida online-ka aa kusoo biiray, sidoo kale cilaamada qeybta bilowga oo kale ama aas-aaska in la idin bilaabo hadiidinina. Gabdha waxaa arkay ku dhahan: "Cilaan waa ii bilaabay, waa aan bilaw iiga bilaabay oo hoos iga bilaabay." Cilaan waaweyn qofkii wax kusoo bartay, yacni waaweyn le qeybta kore le looga bilaabo, hoos dhan ma yaqaano. Laba caleen haddaa u qorto bilow, wallahi inuusan isku toosin karin. Madax adeegaa la iska dhaaf, ogolaada in yacni qeybta hoose lagaa soo dhiso. Waqti badanna makaaga baxayo, waa waqti yar, waa wax 2 week, 3 week keliya lagaaga sixi karo, kadibna naqshadihii waaweynka u gudbaysid, ma fahmaysaa? So intaasna waa idinkula talinaya, madax adeega la joojiyo. Waxaa waaye dee wixii kaa qaldan in lagaa saxan way fiican tahay maahano. Gacmada jiray wax ku gooyaan. Soo dhawaada adile. Marka waa kaas ahaa warkan, waa iniigu badiyey inaan ii sheekeeyo. Goorme iigu dambeysa waa u xiisa walaahi yaa. Cilaanka saas kusoo baxa, maasha Allah. Gacanta koowaad markaa u maray, gacanta labaad waa ila qurxanaatay. Saxaa dhahay ma jirto cilaankan inaa u duubo waaye tiimkayga meesha iigu jira, maadaama u xiisa iyagana waa ii xiiseene inaa u gudbiyey waaye. Saas darteed waa idiin soo gudbiyey. Dee waxaa waaye soo dhawaada, ciidana way soo dhowdahay, ka faa'iideyso koorsooyinkeena si ciid soo socoto insha Allah oo carafada waxay raab nooga dhiman aad cilaan u saartid insha Allah, ilmahaaga aa u saaratid. Haddii ciidan aa ku rafaaday, adigana waa ku shaqaysan kartaa xirfadan. Dabcan inta og waa ogtahay, laakiin intaan ku baraarugsanin waa rajaynaya inay ku baraarugaan. Waa wax yacni nafsadaada wax ka bedeli karo haddii aad adiga ugu tala gasho waay. Go-aanka adiga iskale, ma fahmaysaa? Gabdhaha dadka qaar waa ku niyad jibinaya, laakiin waxaa la rabaa haddaad tahay qof adag oo aan niyad jabin karin, waa hubaa inaad ka gudbi kartid. Laakiin haddaa qof daciifa tahay, waa kuu dhamaata walaahi. Yaa ani meeshaas wax walba waxaa kugu hayaa wac diiwaano hore u socaa idilaahay. Waa kaasa cilaankiisa kusoo baxay fariiriyada. Waxaa waa caleenta siraa gashane, suulkaan oo dhiman, suulkan naqshadiraa gashane. Cilaankan kasoo sheekeeyay ani cimaamadiisa waa ka fuqay. Dee waxaa waaye ka hadal ma lahan. Gacanta kalena waa idin tusi doonaa qaybta dambe video oo ku arki doontiin. Labada gacan saa u saar, gacanta ku aa marinaya maan duubin, laakiin gacantan gacanta u dambeeyey waaye, gacanta u dambeysa idiin soo duubin. Saas darteed maadaama aa ka helay cilaanka, dee soo maaha, waxaad jeceshahay walaalkan waa la jeclaadaa, sax? Saas darteed saasaa wax walba idinla jeclahay, idinkana horumar gaara. Dee gabdhaha waxaa waa kuwo iskaashado oo yacni isdhiirigeliyo. Saas darteeda waxaa waaye aa wax ku qabsan karnaa, ma fahmaysaan? Xifaaltan ma jiro meesha, waxaa waaye idinkaa iskale. Dee haddii la xifaaltamayna cilaankaas ha lagu kala xifaaltamo, anaa kaa horbaranaya iyo anaa kaa horbaranaya. Waa kaas halkii gacantiisa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Gacantii oo kow aa mariyana waatan ahaa, labada gacmood saasay kusoo baxeen. Waxaa ku yiri kasoo sheekeeyay wixii falcelina qaybta commentiga waa noogu reebi kartaan insha Allah. Soo dhawaada idin leh.